Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay qaar fara badan oo dadka ka mid ah ku ducaystaan ama ay naftooda ku habaaraan geerida ama dhimashada. In geerida la isku habaarana sharciyan waa mid xaaraan ah oo aanan bannaanayn. Maxaa yeelay xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowta min durrin asaabah. Midkiina yuusan dhimasho ama geeri ugu tamaninin dhibaato isaga gaartay awgeeda. Sidoo kale wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khadamikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacata naylin fiiha cataa'un fayustajaaba lakum. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum, ha habaarina naftiina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, sidoo kale awlaaddiina ama carruurtiinana ha habaarina, walaa tadcuu calaa khadamikum, sidoo kale ha habaarina adeegayaashiina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, sidoo kale ha habaarina maalkiina ama xoolihiina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacata naylin fiiha cataa. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in aad waafaqdaan saacad uu Alle subxaanahu wa tacaala ducada ajiibayo oo qof walba waxa uu weydiistay siinayo, fayustajaaba lakum, oo kadibna la idiin ajiibo habaarkiina. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr, naftiina waxaan khayr ahayn ha oogu ducaynina oo waxaan khayr ahayn Alle subxaanahu wa tacaala ha weydiisanina, fa ina almalaa'ikata yu'amminuuna calaa maa taquuluun, maxaa yeelay malaa'igtu waxay aamiin odhanaysaa waxaad tidhaahdaan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in qofka bani aadamka ah isagoo caraysan uu habaaro naftiisa ama awlaaddiisa, oo isla markaasna ay noqoto saacad uu Alle subxaanahu wa tacaala ajiibo ducooyinka, oo kadibna loo aqbalo habaarkiisa, oo kadibna uu aad u shallaayo xilli shallaytadu aysan waxba u taraynin. Dhammaan arrimahaasina waxay ku dhacayaan bani aadamka jaahilnimadiisa iyo degdeggiisa awgii. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Marmar ayuu bani aadamku naftiisa ama awlaaddiisa ama maalkiisa habaaraa ama shar oogu duceeyaa. Taasina waa marka uu caraysan yahay. Wuxuu shar oogu duceeyaa sida isagoo khayr oogu ducaynaya oo kale. Taasina waxaa u sabab ah bani aadamka jahligiisa iyo fudaydkiisa ama degdeggiisa. Sidoo kale nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: laa tamanawu almowt fa ina hawla almatlaci shadiid wa ina min alsacaadati an yatuula cumru alcabdi wayarsuqahu allahu alinaaba. Laa tamanawu almowt, geerida ama dhimashada ha ku tamaninina, fa ina hawla almatlaci shadiid, maxaa yeelay geerida ama dhimashada ahwaasheeda iyo shiddadeedu waa kuwo aad u daran. Wa inna min asacaada, liibaantana waxaa ka mid ah an yatuula cumru alcabdi wayarsuqahu allahu alinaaba, in addoonka cimrigiisu uu u dheeraado oo Allena subxaanahu wa tacaala towbadkeen uu ku arsaaqo oo uu noqdo mid mar walba Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabta. Lacalla haddii midkeena ama qof inaga mid ah la tusi lahaa geerida shiddadeeda iyo waxa la tusayo oo loo bandhigayo qofka dhimanaya marka uu dhimanayo, oo la tusi lahaa geerida shiddadeeda iyo kurbooyinkeeda iyo sakaraadkeeda. Xitaa haddii qofka bani aadamka ah uu ogaan lahaa in geerida ama dhimashada ay farxad iyo raaxo oogu jirto, waxaa ku adkaan lahayd oo uu nici lahaa in geeridu ay u timaaddo.
Taasoo ay keenayso wuxuu ka og yahay oo argagaxeeda iyo shiddadeeda iyo dhibaatooyinkeeda ah. Bal ka warrama qof dhimashada ama geerida ku tamaninaya isagoon ogayn dhimashada kadib waxa uu la kulmayo in ay tahay nicmo iyo barwaaqo aanan dhammaad lahayn ama cadaab joogto ah oo aanan dhammaad lahayn. Nas'alu Allaha tacaala annaciima addaa'im wanacuudu bihi min alcadaabi almuqiim. Qofka geerida ku tamaninaya wuxuu la mid yahay qof soo dedejisanaya in balaayo ama musiibo ay ku dhacdo. Dhimashadu ama geeridu waxay leedahay dhadhan uusan u dulqaadan karin qof aad u Alle ka cabsi badan oo aad u oohin badan oo Alle subxaanahu wa tacaala ateeci jiray oo u diyaar garoobay mooye. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: walow yucajilu Allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaalaa bani aadamka u dedejin lahaa habaarkooda ama ducadooda ay sharta ku ducaysanayaan sida uu ugu dedejiyo aqbalidda ducadooda ay khayrka ku ducaysanayaan, waa ay halaagsami lahaayeen. Haddaba si aad ah ha looga digtoonaado in qofku uu habaaro naftiisa ama awlaaddiisa ama shaqaalihiisa ama maalkiisa. Balse haddii qofka bani aadamka ah uu ka baqo ama uu ka cabsado in laga fitneeyo diintiisa, wuxuu yidhi xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabah, fain kaana laabudda faacilan falyaqul: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabah, midkiin dhibaato ku dhacday awgeeda yuusan ugu tamaninin geerida. Fain kaana laabudda faacilan falyaqul, haddii ay lagama maarmaan tahay inuu ku tamaniyana ha yidhaahdo: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, Ilaahayow inooley inta noloshayda ay khayr iigu jirto, watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, haddii dhimashadayda ay khayr iigu jirtana Ilaahayow i oofso. Waidaa aradta rabbanaa biqowmin fitnah faqbidnaa ilayka gayra maftuuniin biraxmatika yaa arxama arraaximiin. Allaahumma innaa nas'aluka alrajaa'a waalraxmah wanacuudu bika min alya'si waalqunuuti waalkhawf. Nas'aluka raxmataka wanakhshaa cadaabak. Nas'aluka jannataka wanakhshaa naaraka wanacuudu bika minha. Nas'aluka rabbanaa naciima alqabri wanacuudu bika min cadaabih. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.